Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan war degdeg ayaan idin haynaa hadda soo dhacay. Booliska dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Eastern Cape, ayaa xaqiijiyey in 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen waxa ay ugu yeereen extortion mafia, oo ah tuugada qaadata leejada oo dadka iska dilayay. Dabcan booliska ayaa sheegay inay aada u shaqeeyeen, islamarkaana ay ku daba jiraan inay soo qaban doonaan. Gobolkaas Eastern Cape-na aanan wax leeja ah laga qaadi doonin, businessyada dadka localka ah iyo dadka ajaanibta ay leeyihiin ay safe noqon doonaan. Wuxuu sheegay in ay ka warqabaan in laga qaado leejo gobolada Gauteng iyo Western Cape iyo Eastern Cape intaba, balse aysan sii jiri doonin. Afhayeen boolisku hadlay ayaa sheegay. Wuxuu si toosa u bartilmaameedsaday magaalooyinka Mthatha iyo Bay City, Nelson Mandela Bay oo loo aqoon jiray Port Elizabeth, in gebi ahaanbaa laga sifeeyey kooxihii loo yaqaanay maafiyada ee leejada qaadanayay. Wuxuu sidoo kale sheegay in booliska gobolada Gauteng iyo Western Cape uu ugu baaqay iyaguna inay howlgal qabtaan, islamarkaana Eastern Cape.